Magaalada Muqdisho, madaxweynaha dowladda federaalka Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo ka hadlayey munaasabadda 1da Luulyo wuxuu ka sheegay in loo baahan yahay in siyaasiyiinta Soomaaliyeed ay noqdaan kuwo ka shaqeeya sidii dadka la isugu soo dhoweyn lahaa. Dhinaca kale, madaxweynaha ayaa baaq u diray gobolada waqooyi ama Somaliland, sida uu hadalka u dhigay. Warbixin arrintan ku saabsan waxaa inoo soo diray waryahayaga Cabdirashiid Sandheere.
Munaasabadan oo ahayd mid hordhac u ah weyneynta xuska 1da Luulyo ayaa waxaa xalay si hordhac ahaana looga qabtay xarunta madaxtooyada Villa Soomaaliya, waxaana ka qayb galay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, xildhibaano ka tirsan labada gole ee baarlamaanka, mas-uuliyiinta maamulka gobolka Banaadir, safiiro iyo marti sharaf kale lagu casuumay. Munaasabadan oo ahayd mid hordhac ah ayaa waxaa lagu xusiyey 1da Luulyo, waxaana khudbadada ka jeediyey mas-uuliyiin badan oo kasoo qayb galay. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa la hadlay boqolaalka qof ee munaasabadda kasoo qayb gashay, wuxuuna inta badan madaxweynaha khudbadiisa diiradda ku saarayey midnimada iyo dadka Soomaaliyeed sidai dowladnimada ugu shaqayn lahaayeen.
Oo ahaa inay diideen gunnimo, inay quursi diideen. Aasaas waxay uga dhigeen inay mid yihiin, inay midoobaan, inay u midoobaan cadowgaas ku soo duulay oo damcay inuu dhaqankooda beddelo, inuu luqadooda beddelo, inuu diintooda beddelo. Waxay u heleen wax ka duwan waxa isticmaalka uu ku shaqaysto oo ah qaybi oo xukun, oo ku qaybi qabiil iyo qabyaalad, oo ku qaybi diin, oo dhaqan ku qaybi. Waxay u heleen midnimo. Awoodda midnimada marka, awoodda midnimadu wax sahlan ma aha. Midnimadu waa awood urursan weeye, waa xoog. Midnimadu waa difaac aan dadka loo soo gudbi karin, aanan lagu dhibaateyn karin. Ummaddu hadday midaysan tahay, inta badan ummadaha burbura iyo dalalka burbura ma aha waxaa burburiyey in lagu soo duulay. Waa dhacdaa in laisku soo duulo oo si qaawan ee laisu xoog sheegto, waa dhacdaa, laakiin inta badan waddamada iyo ummadaha adduunka waxaa lagu burburiyaa gudaheeda laga burburiyaa. Waxaa loo helaa dad ka soo horjeeda ama u shaqeeya ummado dibadeed u shaqeeya. Marka midnimadu waxa weeye aaladda ugu horreysa oo awood dibadeed kaa difaacaysa. Marka ururadii halgamayaasha ahaa oo ay ka mid ahaayeen SYL oo xooggeedu koonfur ahaa laakiin meel walba gaartay oo ay Soomaali joogto, iyo SNL oo ahaa xisbigii ugu weynaa oo maxaan ku rahdaa gumaysidiidka ahaa ee waqooyi ka dhisnaa, iyo USP iyo maxaan ku yidhaahdaa NUF, oo saddexduba waxay ka dhisnaayeen waqooyi oo waxay la dagaalayeen.
Cabdirashiid Sandheere, raadiyaha iyo telefishinka SBC, Muqdisho.